Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kala wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Nabadii laga dhex waday Mudug oo lagu heshiisiinayay dadka wada dhashay ee gobolkaasi ku dhaqan si ay usii wada noolaadaan ayaa meesha ka baxday 48-kii saac ee ugu dambeeyey, kadib markii dhinacii dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay bilaabeen in ay howlihii nabadda dhabarka ka toogtaan. Dhimashaa dhacday labada dhinaca. Waxaan dul istaagi doonaa marxaladda Mudug oo qodobka koowaad, sida nabadeyntii iyo hawshii socotay ee dowladda dhexe u dhabar jebisay ayaan mid mid u dul istaagi doonaa. Barnaamijka ayaana kugu soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Marnaba dowladdu ma danaynayso Gaalkacyo oo nabada ama xadka kala qaybiya Puntland iyo Galmudug oo nabada. Marnaba dowladdu ma danaynayso Sacad Majeerteen heshiis laah, Majeerteen Sacad heshiis laah. Marnaba dowladdu ma danaynayso, maxaa yeelay isla carqaladda ay Mudug la rabto waa kii shalay ka fashilmay oo ay la doonaysay inay ka dhex beerto dadka wada dhashay ee SSC iyo weliba Puntland. Marxaladda Mudug ka taagan, kaalintay dowladdu ku leedahayna waan dul istaagi doonaa. Wafuud ka socota xafiiska wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi ayaa qaab qarsoodi ah Gaalkacyo u tagay. Isla markii ay Gaalkacyo tageenna, waxaa meesha ka baxay wadahadalkii isku soo dhoweyntii dadkii Mudug ku dhaqnaa ee xorguftu dhex martay. Lacag baa la geeyey, kadibna carqaladii baa bilaabatay. Maxay tahay faa'iidada dowladdu ay ku qabto Mudug oo aan nabad ahayn? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo, waqti wacan baan ku rajeynaya. Kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda lagu iftiimiyo, waa channel wixii jira shaaca looga qaado. Sidaa darteed, haddii aad jeceshahay runta, ka mid noqo saaxiibada channelka ku xiran, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo. Dhammaanna waxaan idinka codsanayaa, weliba si sharaf leh, muuqaalka inaad like noo saartaan. Like-tu waxay kor u qaadaa channelka YouTube-ka, insha Allah. Marka dhammaantiin garab istaagaas ayaan idinka rabaa, idinka qari maayo. Videoga like saar. Mudug wada hadal baa ka socday, dad wada dhashay, qaybo kala duwan baa halkaa ku dagaalamay, gaar ahaan dadkii kasoo kala jeeday Puntland iyo Galmudug ee xadka ku wada noolaa magaalada Gaalkacyo ayaa aad iyo aad waqti badan loo geliyey si ay nabad halkaa uga dhalato, reer Mudugna aynan dagaalamin oo ay wada noolaadaan. Hase yeeshee taasi dan uguma jirto dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Si aad u fahamto marxaladda Mudug, aan ku xusuusiyo. Marka dowladda dhexe doorasha ma rabto 2026 dalkan Soomaaliya inuu ka dhaco, maxaa yeelay qorshaha doorasho la-aanta waa damaca weyn ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mar kalean ku xusuusinayaa, xeerka doorashooyinka ay golaha wasiirada ansixiyeen waxaa ku jira qodob ah haddii guddiga doorashada ay u arkaan marxalado dagaal oo ka jira dalka Soomaaliya, inay awood u leeyihiin in doorashada ay dib u dhigaan, kuna daraan sanadaha ay u arkaan in doorashada dib loo dhigi karo. Waa markay arkaan colaado ee ka jira gobollada Soomaaliya. Guddiga doorashada markaas waxay sameynayaan muddo kororsi 2 sano, 3 sano, 4 sano, waqtigay noqota. Halkaas marka ka faham, nabad lagu wada noolaado waxay keenaysaa in doorasho la aado. Nabad lagu wada noolaado waxay keenaysaa 2026 in doorasho la aado. Taasna dan uguma jirto Damujideed. Si aan doorasho loo aadin, waa in la qabanqaabiyaa, la isku dayaa in meel kastaba la iska naco oo dadka degan ay isdilaan. Waa qodob muhiim iyo lafdhabar u ah dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Halkaas horta ka faham faa'iidada colaadaha koonfurta Soomaaliya, danta madaxda qaranka ugu jirta, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa Damujideed. Intaas markaad fahamto ayaa inta kale fahmi kartaa. Ujeeddadu ma aha mucaaradnimo, madaxweynehan mucaaradsanahay ma aha, waa marxalad jirta waay. Markaan kuu iftiiminayo marxalad jirta, micnaheedu maaha madaxweynahan mucaaradsanahay maaha. Markii lagu sheegayo runta, micnaheedu maaha siyaasadda madaxweynahan kasoo horjeedaa maaha, laakiin waxa weeye waa runta ila arag si aad u fahamto marxaladaha socda. Dadku intooda badan waxay weydiiyaan, war dagaaladan iyo dadkan walaalaha ee isdilaya maxay tahay danta madaxweynaha ugu jirta iyo kooxdiisaba? Dadku way yaabeen. Laakiin marka aan ku leeyahay doorasho in aynan dhicin.
Waxay ku xiran tahay dalkoo dagaallo ay ka dhacaan. Laakiin haddii la heshiiyo, sida Shabeellada Dhexe ka dhacday oo kale, Abgaalkii Shabeellada Dhexe isku dilayay waa heshiiyeen, dan uguma jirto Damujideed, beri doorashaa la aadaya. Dan uguma jirto Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe inay isku soo dhawaadaan, maxaa yeele beri doorashaa la aadaya. Hadday isku soo dhawaadaan, mana rabaan, muddo kororsiyaa la rabaa. Koonfur Galbeed hadday nabad noqoto oo Hawiyaha degan Koonfur Galbeed ay la heshiiyaan Digil iyo Mirifle, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dan uguma jirto, maxaa yeele doorashaa la aadaya. Waxaa la rabaa marka in la dhaqan geliyo qodobkii xeerka doorashooyinka ee dhigayay hadday guddiga doorashada ay arkaan dagaallo ama cudurro ka dilaaca Soomaaliya, waxay awood u leeyihiin inay qaataan go'aan ah in dib loo dhigo doorasho. Halkaasa laga duulaya. Ma fahamteen soomaa? Hadda marka arrinta Mudug nabadeyn sharaf iyo qadarin le ayay wadeen dad isxilqaamay, mas-uuliyiin iyo shacab dhaqan isugu jira, waan u hambaryaynaya. Laakiin 48-kii saac ee lasoo dhaafay ayaa afka ciidda loo daray nabadeyntii socotay, kadib markii ay dowladdu si bareer ah u jebisay hawshii socotay iyo isku soo dhaweyntii dadkii Mudug deganaa. Gaar ahaan dan weyn ayay dowladdu ugu jirta Sacad iyo Majeerteen in madaxa la isku geliyo. Haddaba 48-kii saac ee lasoo dhaafay saddex qof ayaa la kala dilay, Sacad iyo Majeerteen. Dib marka waxaa u holcay colaadii. Dhimashu waa saddex labada dhinac. Majeerteenna waa waxbaa laga dilay, Sacadna waxbaa laga dilay. Waa lagu kala kacay marka hawshii nabadda, banaankaa la kala taagaya. Waa sida ay rabtay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Weliba Soomaaliya waxay tirahdaa waraf iyo shimbire maxaa wada kulmiyey? Wafdi Fiqi xafiiskiisa laga soo diray oo dhinac kasta ka kooban, qandaraaslayaal oo labada dhinac ka soo kala jeeda, Galmudug iyo Puntland, ayaa ka soo tegay Muqdisho, Gaalkacyo yimid. Markaasna waxaa dilaacay arrintan colaadda iyo kala fogeynta Mudug. Dhimashadu markaasayba bilaabata. Sacadow Majeerteen dila, Majeerteenow Sacad dila. Bal arag marka meeshaas. Marka waxay ka rabaan colaad iyo kala fogeyn Galmudug sidii horay uga fashilantay oo ay doonayeen Garowe iyo Laascanood inay kala fogeeyaan. Dhulbahanta markay iska diideen in ay noqdaan jaranjar loo adeegsado Majeerteen, hadda waa la bedelay. Dagaalkii Garowe iyo Laascaanoodna waxaa loo bedelay dagaalkii Garowe iyo Dhuusamareeb. Waxaa la rabaa dad wada dhashay oo xad leh, isguursada, wada nool, barwaaqo iyo nabad ku wada jooga, iswalaashada, colaad aynan ku habboonayn in madaxa la isku geliyo. Marka waxaa la yidhi meelna aynu Majeerteen iyo Sacad isku dhufanno, meelna aynu Leylakase iyo Sacad isku dhufanno. Qabaa'ilada kalena markaa madaxa iyagaaba isla gelaya, maba u baahnaba in lasii riixiixo. Marka lagu colaadi Gaalkacyo laba dhinaca, dan weyn bay u aragtaa dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Nasiib darro, waa nasiib darro wey. Marka waxaan leeyahay reer Mudug, walaalayaal, madaxtooyada qolada joogta dan bayba leeyihiine, idinku dantiinii caawa. Qolada madaxtooyada dan bayba leeyihiine, idinka dantiinii caawa. War maxaa intaa ka badan aada isku dilaysaan? War ma ogidiin miyaa dantaa ay dowladdu leedahay? Sida ay u fahmeen qoladii Shabeellada Dhexe isku dilayay ee Abgaal, waxaan idinka rabaa Sacad iyo Majeerteen inaad fahamtaan qorshaha madaxtooyada. War Fiqi iyo Xasan Sheekh inay kusii joogaanayba rabaane, adiga Mudug ku nool maxaad u dhimanaysaa? Ii sheeg go-aankaaga, maxaad u dhimanaysaa? Maxaad u colaadinaysaa walaalka Mudug kugula nool? Mowqifkaaga muxuu yahay? Ilaan dagaal bilaa mowqifa ma jiree, mowqifkaaga muxuu yahay? Wixii kusoo kordhaa marxaladda Mudug iyo qorshaha ay dowladda dhexe ka wado, barnaamijyada kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Waa haddii aad ku xiran tahay channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya, waana channel xaqiiqda lagu iftiimiyo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, daawadayaal, waa Balwaan idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan, nabadgelyo.